Ciid mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, Bundesliga Jarmalka iyo kulankii Jimcada la ciyaaray. Waxay ahayd ciyaar xiise badan, derby match, waxayna u dhexeysay labada kooxood ee ka dhisan magaalada Berlin ee caasimada Jarmalka, waxayna kala yihiin kooxda Hertha Berlin iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Union Berlin. Ciyaartan waxaa 4 gool 0 ku badisay kooxda Hertha Berlin, oo dabcan ay kaga dhigan tahay dariskooda Union Berlin guuldaro culus dhabarka inay u saariyaan. Sidoo kaleeta kulankan wax taageerama aysan soo gelin. Guusha ay gaareen kooxda Hertha Berlin waxay kaga dhigan tahay haatan inay ku jiraan kaalin 10aad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. 27 kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin 34 dhibcood, halka kooxda Union Berlin ay ku jiraan kaalinta 12aad, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Kulankan markii la fiiriyay ciwaanada kasoo baxeen waxaa kamid ah Hertha Berlin inay gaareen guushooda ugu weynaa Bundesliga Jarmalka ayagoo garoonkooda ku ciyaarayaan tan iyo Agosto 2013, ama muddo haatan laga joogo 7 sano kadib. Sidoo kale ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay ciyaaryahanka Bosniyaanka ee lagu magacaabay Vedad Ibisevic, maadaama haatan u suuragelaysa laga soo bilaabo 2006 ilaa iminka xilli ciyaareed kasta weeraryahanka Bundesliga Jarmalka gool ayuu ka dhalinaya, asigoo kooxa kala duwan usoo ciyaaray. Ibisevic haatan Hertha Berlin ay waqti wanaagsan ku qaadanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, in la wadaagna maanta oo Sabtiga kulamada Bundesliga Jarmalka la ciyaari doono kulamo xiisa badan. Actionkan waxaa laga ambaqaadi doonaa wiiga 27. Sida caadigan horyaalkan waxaa la ciyaari doonaa taageero la-aan. Kulamada maanta la ciyaari doona waxaa kamid ah soo geli doona 4tii bargalan xilliga Geeska Afrika Borussia Mönchengladbach oo soo dhaweynaysa kooxda Bayer Leverkusen. Naadiga Freiburg waxay qaabilayaan Werder Bremen. Kooxda Bundesliga waxay qaabili doonaan Hoffenheim. VfL Wolfsburg waxay soo dhaweynayaan Borussia Dortmund, halka FC Bayern Munich horyaalka hogaaminaysa ee la ciyaari doonaa kooxda Eintracht Frankfurt, kulan soo geli doona 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay si rasmi u xaqiijisay ciyaaryahankeeda N'Golo Kante tababarka inuusan soo xaadiri doonin. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Kante ma caawin doono kooxda Chelsea seasonkan inta ka dhiman kulamada la ciyaari doono, maadaama ciyaaryahankan walaac gaar uu qabo. Kooxda Chelsea waxay sheegeen 90 jirkan Faransiiska inay ku tixgelin doonaan go-aanka uu qaatay oo tan iyo Talaadadii tababar kooxdu kaga soo muuqan layahay. Kante waxaa la sheegay walaac ugu weyn oo qabo waxay tahay in walaalkiis hadda kahor uu geeriyo wadna xanuun sanadii 2018. Darteed ciyaaryahankan cabsi ayuu qaba, maadaama in muddaa tababar adag uusan samayn, hadduu tababarka Chelsea kusoo laabtay in dabcan dhibaato gaar ay soo gaarsiiso. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa walaac kusii abuuran xogaha rasmiga dowladda UK soo saartaasi oo ku aadan dabcan dadka u dhintaan coronavirus intooda badan inay yihiin ragga madowga iyo dumarka madowga. Sidaa darteed waxaa la sheegay barbardhig ahaan markii la sameeyo dadka cadaanka iyo madowga ah in coronavirus inta badan uu dilay dadka madowga ah. Sidaa darteed N'Golo Kante cabsi gaar ayuu qabaa. Wuxuu isleeyahay maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda madowga Premier League ka ciyaaro, haddii aad dabcan imaaday xerada tababarka ama kugu dhaca COVID-19. Si kastaba ahaatee kooxda Chelsea way tixgeliyeen go-aanka Kante uu qaatay, waxayna u badan tahay xilli ciyaareedkan kulamada ka harsan Blues inuusan caawin doonin ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka ah Philippe Coutinho. Wakiilkiisa wuxuu shaaca ka qaaday saddex naadi Premier League ka tirsan inay la soo xiriireen. Kooxahaasna waxay kala yihiin Chelsea, Man United iyo Leicester City, laakiin kooxda Blues waxay kalsooni adag ku qabtaa inay heli karaan 27 jirka Brazilianka ah, maadaama Coutinho dooqiisa koowaad ay tahay kooxda Chelsea, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay akhbaar wanaagsan keeneen ciyaaryahankooda Brazilianka Willian oo 31 jir ah, wuxuuna Willian sheegay kooxda Blues inuu caawin doono in seasonkan ka dhamaanay. Inkastoo contractigiisa uu ku egay 30-ka June, haddana Willian wuxuu diyaar u yahay kooxda Chelsea inuu u ciyaaro ilaa EPL kasoo idlaanaya xilli ciyaareedkan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahankii hore kooxda Liverpool qadka dhex kaga ciyaar legendiga weyn lagu magacaabo John Barnes wuxuu ku booriyey kooxda Liverpool gacanta inuu kusoo dhigay Haaland oo 19 jir. Wuxuu sheegay bedel inuu noqon karo Roberto Firmino, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu taageerayaasha United ka ballan qaaday xagaagan suuqa lacag inay gelin doonaan ciyaartoy muhiim la saxan doonaan, inkastoo maamulka United ay shaaca ka qaadeen 3-dii bilood sanadkan ugu horreysay 28 milyan oo pound inay khasaareen, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich weli waxay kalsooni ku qabtaa inay heli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, balse maamulka Dortmund waxay ka dhawaajiyeen in ciyaaryahanka marnabo Bayern uusan ku biiri doonin, taa badelkeedana kooxda Manchester United laga iibin doono, sida Metro ay soo daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore kooxda Spurs Mauricio Pochettino wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday Jose Mourinho haatan la wareegay hogaanka Spurs, wuxuuna ku tilmaamay shakhsi ku habboon Spurs, sidoo kale guulo lixaad la gaarsiin karo. Maamulka Spurs wuxuu ugu baaqay Jose Mourinho waqti fiican inay siiyaan. Mauricio Pochettino waxaa haatan la xiriirina kooxda kubadda cagta Newcastle inuu qaban doono, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale kuba sameeyaha Jarmalka ee kooxda Bayer Leverkusen u ciyaaray Kai Havertz oo 20 jir ah waxaa digniin adag u diray Dimitar Berbatov, weeraryahankii hore ee kooxda Bayer Leverkusen iyo sidoo kaleeta naadiyada Spurs iyo Manchester United. Wuxuu Berbatov wiilkan kaga digay inuu Premier League soo aado xilli Liverpool, Man United iyo Chelsea dabagal ku hayaan. Evening Standard ayaa soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa.
Gacanta inay kusoo dhigi karto wiilka 18 jirka Dutchka Barcelona difaaca kaga dheelan ee lagu magacaabo Javier Mbuyamba, kaasi oo contractigiisa gabagaba ku dhow yahay. Chelsea waxay rabaan ciyaartooyda dhalinyarada suuqa inay kasoo aruursadaan, maadaama dhaqaale xumo baahsan kooxaha Yurub ay haysato, sida Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa la sheegay haatan diiradda inay saari doonto qaabkii kusoo qaadan lahaa goolayaha lagu magacaabo Andre Onana ee kooxda kubadda cagta Ajax goosh u qabtay, kadib markii Marc Andre ter Stegen, 28 jir, uu aqbalay naadiga Barcelona 5 sano cusub inuu u saxiixo, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka legendiga kooxda Manchester United Ryan Giggs wuxuu ku booriyey Bruno Fernandes inuu noqdo halyeey weyn oo Old Trafford ka dhex muuqdo. Giggsna wuxuu leeyahay kan waa ciyaaryahan saameyn ballaaran leh, kooxdana sare u qaada moralkeeda, wuxuuna ku kalsoon Ryan Giggs inuu noqon doono ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes hogaamiye dhab ah, kaasi oo kooxda Manchester United guulo dahabi gaarsiiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxay soo qaadan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner. Ciyaaryahankan Jarmalkan wuxuu bedel u noqon doonaa Sadio Mane oo laisla dhexmaray xagaagan inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid, sida shabakada Express ee soo daabacday. Sidoo kaleeta kooxda Gunners waxay kalsooni ku qabtaa inay heli karta ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey, kadib markii xidigan uu sheegay Atletico Madrid inuu isaga tegi doono. Naadiga Atletico Madrid waxay haatan baadigoob ugu jiraan bedelka Thomas Partey, waxayna Gunners ka siin doonaan 50 milyan oo euro, waana dabcan qiimaha lacageed ciyaaryahankan lagu jibin karo contractigiisa, sida shabakada Football Ghana ay soo daabacday. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh jiro. Jaraa'idada Talyaaniga waxaa ciwaanada qaadanayo macalinkii dabcan waaye aragga lagu magacaabo Luigi Simoni ama Gigi Simoni, kaasi oo geeriyooday isagoo 81 jir ah. Wuxuu geeriyooday Jimcadii, laakiin jaraa'idada si weyn ayaa maanta u hadalhayaan. Gigi Simoni waxaa lagu xasuusan doonaa waqtigii dahabigu la qaatay kooxda Inter Milan oo maamulaya, asigoo dabcan 97 98 xilli ciyaareedka kooxdan u qaaday UEFA Cup-ka, sidoo kalena si dirqiya kooxda Juventus horyaalka kaga qaaday. Sidoo kale tan wuxuu soo maamulay qaar kamid ah ciyaartooyda Inter ugu saameynta badnaa xilligaas, oo ay kamid ahaayeen Luis Nazario da Lima iyo Yuri Djorkaeff, xidiga kale. Sidaa darteed kooxda Inter Milan tacsi ay u dirtay tababare Simeone iyo qoyska uu ka baxay. Gigi Simeone waxaa lagu xasuusan doonaa dabcan sidoo kale inuu ahaa ciyaaryahan usoo ciyaara kooxo kala duwan oo ay dabcan kamid yihiin waayihiisii ciyaareed kooxaha Napoli, Torino iyo Juventus. Markii la fiiriyo shakhsiyadiisii macalinimo, wuxuu soo leeliyay kooxo kala duwan ay kamid yihiin Napoli, Torino, Genoa, Lazio iyo Siena. Markii meel iska dhigo waqtigii quruxda badnaa oo kooxda Inter Milan kusoo qaatay, Gigi Simeone waxaa ku dhacday sanadkii hore dabcan inuu kusoo booda xanuun gaar u qabtay, kadib markii la sheegay inuu noqday paralysis ama dhiig uu kaga furmo maskaxda. Taasina waxay sababtay in muddo isbitaal inuu ku jiro, ugu dambeyntiin ugu geeriyooday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana sii wadna sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Kooxda Rome waxay kalsooni ku qabtaa gacanta inay kusoo dhigi karaan weeraryahanka awoodda badan ee naadiga Cagliari u ciyaara, ninka lagu magacaabo João Pedro. Brazilianka waqti qurux badan ayuu ku jiray xilli ciyaareedka markii laga cabir qaatay 16 gool inuu ka dhaliyay Italian Serie A. Sidoo kale contractii uu kula jira kooxda Cagliari wuxuu ku egyahay June 2023. Roman waxay aaminsantay ciyaaryahanka inay ku heli karaan 25 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kaleeta kooxda Napoli waxaa loo ogolaa inay hadli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Everton oo u ciyaara kooxda Grêmio, waxayna 24 jirkan ku qaadan karaan 25 milyan oo euro qiimo ka hooseeyo, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah Gonzalo Higuain, weerarka ka dheelay kooxda Juventus, wuxuu sheegay markuu contractigiisa Juve soo ilaado ku eg June 2021 inuu ku biiri doono kooxda River Plate. 32 jirkan wuxuu rawaayay si ciyaareed inuu kusoo gabagabeeyay gudaha Argentine, sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ciyaaryahanka Turkishka kooxda AC Milan u ciyaara Hakan Calhanoglu. Wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Milan inay soo laaban doonto, kalsooni fiican wuxuu ku qabaa in Milan xilli ciyaareedkan ay ka mid noqon doonto kooxaha UEFA Europa League seasonka dambe usoo bixi doonaan, sidoo kaleetana Coppa Italia ku guuleysan karaan, inkastoo lugtii koowaad kooxda Juventus ay ka badisay. Saa darteed Hakan Calhanoglu ama Calhanoglu wuxuu aaminsan yahay Milan inay soo laaban doonto, xilli ciyaareedka dambe uu noqon doono mid kooxdan u tartami karto isku wadaataha iyo tartamada Yurub. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain ayaa markii ugu horreysay dalab rasmi u gudbisay kooxda Inter Milan qaabkii looga iibin lahaa Mauro Icardi oo haatan amaah kula joogo. Inter Milan waxaa loo soo gudbiyay dalab gaaraya 60 milyan oo euro. Dalabkan wuxuu 10 milyan oo euro ka hooseeya lacagihii marka hore lagu ballamay haddii Paris Saint-Germain Icardi toos u qaadanaysa in dabcan laga siiyo. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Icardi waqti qurux badan oo ku qaadanaya kooxda Paris Saint-Germain, sababtoo xilli ciyaareedkan 31 kulan u ciyaaray wuxuu dhaliyay 20 gool. Sidaa darteed Paris waxay rabaan heshiiskiisa joogtay inay ka dhigaan, balse Inter Milan waa inay aqbalaan lacagaha 60-ka milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain. Sheekooyinka xiisaha leh ka jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien wuxuu ka hadlay arrimo muhiim ah. Marka koowaad wuxuu sheegay inuu dabcan jeclaan lahaa ama uu dooni lahay Neymar Junior tababar inuu noqdo garoon Camp Nou. Sidoo kaleeta macalinkan wuxuu sheegay Lautaro Martinez haddii uu kusoo biiray kooxda Barcelona awood ahaan sarena u kici doon. Sidaa darteed macalinka lagu magacaabo Quique Setien wuxuu aaminsan ama kalsooni ku qabaa xagaagan dabcan Neymar iyo Lautaro Martinez kooxda in lagu soo kordhin doono si naadigan awoodeeda sare ugu kacdo. Sidoo kaleetana dabcan loolanka horyaalka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe awood ay ku qabsadaan. 61 jirkan sidoo kaleeto wuxuu xaqiijiyay inuusan hubin mustaqbalka ciyaartooyda kale Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic kooxda Barcelona inay sii joogi doonaan, xilli wareysigiisa arrimaha kooxda uu kaga hadlay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah Tababaraha kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane, wuxuu ka dhawaajiyey Vinicius Junior oo dhowaanaha kooxda Real Madrid caawinayay iyo Gareth Bale oo dhaawac kasoo laabtay, labadan ciyaaryahan inaysan isla ciyaari karin. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay warka kasoo yeeray Zidane in Vinicius Junior kursiga keedka uu ku laaban doono, horumarka ciyaarada uu sameynaya meesha ay ka bixi doonto, maadaama Hazard uu soo laabtay, kooxda Real Madridna Hazard ay ku kalsoon yihiin. Macalin Zidane mar walba wuxuu aaminsan yahay Hazard inuu yahay hogaamiyaha koowaad. Sidoo kale Vinicius Junior culayskaas isagoo haysta awgeed, haddana wiilkan wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan uu qaado horyaalka, sidoo kale tan uu ka dulqaado awood ahaan kooxda Barcelona. Vinicius wuxuu leeyahay: "Waxaan kalsooni ku qabaa xilli ciyaareedka markii la amba qaado inaan ka caawin karo kooxdeeda ku guuleysiga La Liga Spain, soona idlaan karna awoodda horyaalka kooxda Barcelona ku haysato." Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka haddii aan firino kooxda kubadda cagta Barcelona waxay heshiis rasmi la gaareen Lautaro Martinez oo aqbalay contract 5 sano qalinka inuu ku duugo, wuxuuna dabcan sanad kasta qaadan doonaa 10 milyan oo euro, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee Cadena SER. Laakiin waxaa laga rabaa kooxda Barcelona la heshiiyaan dhigooda Inter Milan, waxayna shabakadan sheegtay kooxda Inter Milan inay dalbanaysa qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona ku sugan ay kamid yihiin Ivan Rakitic, Nelson Semedo, Samuel Umtiti, Arturo Vidal. Afartan ciyaaryahan laba kamid ah heshiiskan qayb inay ka noqdaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada Spain ee qoreen ama haatan ii muuqda waxaa kamid ah wararka xiisaha badan. Si gaar haddaan usoo qaadano kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa la sheegay ciyaaryahankeeda muhiim ku ah, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, in marnaba kooxdan uusan ka tegi doonin, inkastoo jaraa'idada qaarkood horan ay qoran ciyaaryahankan uusan ku qanacsaneen 12-ka bilood ugu hore ama seasonkiisa koowaad kooxda Barcelona. Haddana maamulka Barcelona waxay ka dhawaajiyeen De Jong in lagu dhisi doono mustaqbal kooxda Barcelona, kana mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxdan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkaa ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.